Maxaa kaaga qorshaysan waddada Oodweyne hadduu dhisi waayo kanay? Maxaa kaaga qorshaysan waddada Salaxley? Waddada Tabca maxaa kaaga qorshaysan? Maydh maxaa kaaga qorshaysan? Inaan la dabagalaan rabaa beritoole, waxaan ku maagaan rabaa ninka aan anigu dhisayno oo aan idhaahdo waad nooga baxday oo halkaad gashaa. Dowlad aynu mucaaradna inagoo Garxajisna waynu gubanaynaa. Iskuulkiisaba wanaag baa dunsan, caafimaadkiibaa sariirihii ku dhex dhasku ku dhexeleen, wadda la'aan baa haysaa. Hargeysa gebigeedba wax yar bay u jirtaa. Hooyada umulaaroraysa dhan loola cararo la garan maayo, halkaasay ku dhimanaysaa waddada rafkaysa wanaag markay soo qaadayso. Ood weyne ka daran. War baahiyaa inoo yaalla, baahiyaha inoo yaalla ayaa rabaa inaan ninka kala xaajoono. Xisbiga Kulmiye haddii la dhiso, dabkii baxayana dab lagu qabsado. Baashuna waa erli, waxna raggaa bedela, waxna waqtigaa bedela. Garxajisnimada aanaa ahayoo waddo u banaysanayay reerkeennii weeye, laakiin ninka kale de xisaab bay naga dhexaysaa. Somalilandna waa xadi qarameed iyo saami qaybsi. Marka caatifad anigu xil Cirro kamaan doonaynin, adduunna kamaan doonaynin. Ninna adduun ugu carari maayo, ninna xil ugu carari maayo. Ninka koowaad ee caawa ka xilka ugu sarreeya soo helaya baana, laakiin dee qaban maayo, macalooshiisa shaqaystaana qaban maayo, xil qaban maayo, nin bartanka u fadhiisan maayo. Nin waliba isagaa erga soo dirsan, shukaansigiisa wata. Kulmiye telefonadan isugu jirnaa, been maaha. Kaah telefonadan isugu jirnaa, waa kuwa ay dhegaysanaya, been maaha. Laakiin nin aan bilaash ku raacaynaa maba jirto innaga iyo shacbigeenna. Aqoon-yahanada dhallinyarada Garxajis baan rabaa inay meel ku yeeshaan, ururada la diiwaan geliya Garxajis inay meel ku yeeshaan, wadooyinka inuu dhallinyarada nagala shaqaalaysiiyo, lacagta kaambeynka inaanu suldaaniyo odaysiinin iyo guddi iyo tuug ee ay taabato dadweynihii belweynta Garxajis. Oo aan idhahdo ba waa ninka isbitaalka idiin qoday, berrinta kale annagaa qasab kaga qaadayno, xiniyaa qabanayna. Dowlad Garxajis mucaaradeena ma fadhiisanayso. Anaale stadium dhis, garoon dhis, caafimaad dhis, MCH dhis, balligan wax noogu dar, ku dar, way qorantay. Eeg, innagabaa Ciro cagafyuu bixinayay, dhaqaalaheenna aynu gurno ayaa la bixinayay, tuu dibadda ka soo qaado ayaa la bixinayay. Deegaan Garxajisana cagaf looma keenin. Intaasoo langurusal baa la bixiyey, intaasoo cagafaa la bixiyey, intaasoo shaqaalaha baa la bixiyey. Dadka mushaharka xisbiga Waddani ka wada qaata hal Garxajisi kumuu jirin. Maantana khasaaraynu ka joognaa, shalayna khasaaraynu ka joognay. Faa'iidada qudhaataynu haynaana waa Garxajis kursiga baayi door inaynu nidhi war waanu fuuli karnaa, aynu cashar dhignay. Inta kale waa khasaaro. Marka wax lale wax inaga hor jooga Kaah ma jirto, waxa Kulmiye inaga hor joogayaana ma jirto. Qodobku waxa weeyaan inaga hor jooga isla xisaabtan. Isla xisaabtankaasi markuu dhammaadeen idiin keeno warqadihii iyo faylashii iyo inta wax laynoo qabanayo. Ninkana raaci waaya waa nacas. Cali Abakor iyo Ciraha hoos fadhiyo. Annagu Cali Abakor ma wadno. Annaga waxa weeye baahiyaha deegaanada iyadaana haysta, shanta gobol ee beeshu degto baahideedaana hor taalla, carruurtayda baahideedaana hor taalla. Taan Cali Abakor isku laynayna taa weeye.
Ha, Liibanow.
Tola fulana waa isku dilaynaa oo wallaahi.
Liibanow, Liibanow, su'aal.
Qodobadu ii saxeexo.
Liibanow, su'aal muhiim oo telefoonka laiga soo weydiiyo, layidhi ninkaa weydii.
Balukaadana ka horreeyey, balukaadana ka horreeyey.
Waa labadiiniba waa idin heliyo.
Cabdisamad, waan kuu dhiibaya inaad ere waa qof aan meeshaba joogin inaad ere dee igu qaado, Liibanow.
Waan yaro socdaa ee wadaan maraya in kelmaddaa weydiiye baa.
Kaasaa gaadhi watee, si kaasaa gaadhi wata soconaya, hadhow wuu soo noqonaya.
Safar baan ahay. Wey caaqil, aad iyo aad baan kuu salaamay iyo dhammaan Nabiil iyo asxaabta kale iyo ina dhegeysanayay iyo asxaabtan kale saaran, sida ina Naxar iyo suldaanka iyo caaqilka iyo isaga saaran iyo mulkiilaha iyo dhammaan aad baan idin salaamaya. Wey su-aashan ku weydiinaya caaqil waxa weeye, dee Garxajis oo dhan wuu cabanaya, waa inagan dee reer walba wuu cabanaya, laakiinse qoladii uu madaxweynuhu weliba abtiga u ahayd, ardaagii abtiga u ahaa Muuse berigii hore uu joogay, dee Abakar Muuse wasiirka waxbarashadana wuu siiyey, taliyaha ciidanka gareeshkana wuu siiyey, Dayib iyo Toornu maalin u wada magacaaba. Markaa ma laga fili karaa inuu Ciro u magacaabo wasiir buuxa iyo taliya ciidan beesha Baru Baanto oo weliba dee beeshaas oo beel ku qaaliyo oo beesha aabbahay dhashay?
Caadi u dhegeyso qodobka iminkaan ka hadlay. Cabdi Gaabuush isagoo Kirishbooyu gaashaanla sare ka dhigay, waa in adeerkii, waa Cali Abakor. Jaamac Gaabuushna arrimaha dibadda uu magacaabay. Inaabtigii Ruma oo ina Cashuura ayaa ka waayey shaqo yar oo eriboodka isaga looga soo eriyey, shaqadaydii igu celi.
Abtigii rumana salaamu calaykum ma yidhaahdo. Badhul bahantada wax sugaysaa markaa waa hayo. Sawkan cashuur bartan fadhiya ee xanuunsanaya mu dhakhtar u diro, muu Jarmal geeyo. Odayga iyo islaanta la soo rarayna Liibaan baa Ilaahay sabab uga dhigoo soo raray. Ilma cashuurna dadka waan ka jecelay. Abtinimada eeg, balli weyn buu u qoday Dhimbiriyaale. Aadan Faaraxna waag fadhiyey, ka kalena waag fadhiyey. Waar labadii qoys baan ku idhi, waa anigoo in adeerkayna darajo siiyey, in abtigayna diida. Lacagtii akoonka ku soo hadhayna Cali Abakor baa loo qaybiyey. Qof ilma cashuuri $1 ma qaadan, $1 habeenkii la qaybinayna waan taagnaa. Ina cashuur baa dhashay Ciro. Qof ina ilma cashuuri $1 ma qaadan, abtiyaashii $1 ma qaadan, habaryaradii $1 ma qaadanin. Yet alone 12 sano intay macradada furanayeen miyigay deganaayeen. Habeenku kursiga helay baan idhi, wallahi video baa laga soo duubi. Intuu ka baqdayna intaasay ahayd. Caqliyadayda meesha lagu shaqaynayay oon idhi, wallahi video baa laga soo duubi, fadeexad bad adduunka uga bixi. Waradoo soo rar sir waaya guri u kiraaya. Habeenkaasaa la xasuustaanu ku nidhi. Kii ma Hargeysa joogayna salaam calaykum ma yidhaa baa ka horreysa. Badhul bahantaday ka sheekaynayaan muxuu yahay? Badhul bahante wuxuu u aaminsan yahay Maryaalool Muuse iyo dowladihii baha idoor sacabka u qaraacayay, kaarbad casna u dhigayey, ina goodna dirqi uu ku hayey. Saakana calooshiina good buu hayaa, wuxuuna aaminsan yahay inuu badhul bahanta hayo. Waaba iyo sharabaadadu iyo kabu ku cuslaadeen oo la iyaa iga saara ayay iyaguna doonaya inay sharabaadada iyo kabaha la gashadaan. Kuwiisii buu qaadi kari waayey badhul bahante. Markaa anigu waxaaban leeyahay nimaan quusay naftiisa quusa. War dad ilma cashuur waraysta oo abtigii waraysta oo cayladiisii waraysta oo kuwa odaygii islaanta almiida ka soo raray waraysta. Cirra waa qabyaaladiste, qabyaaladiste weeye. Ardayadu haystana waxaa ka mid ah Muuse Carruuga Boose ku haysto, Ugaadh Cumar oo uu haysto oo deegaan iyo dhul ay isku haysteen. Jaamac Gaabishna maalinta isqabsadaan rasaastii hubka iibinayoon isku leyn jirnay oon idhi, iyo waygu dhalay in adeerkaabaa sharaxane, waa maxay rasaastaan duraysa? Dhul aanan lahayn bay doonayaan Ugaadh Cumar. Sacad Yoonisna beerka dhulka dhiga buu lahaa, cod baynu doonaynaa madha dhulkana ha laydinka xaalufiyo. Cabdiraxmaan waa danaysta, markay Abakor looga timaadana maryuhuu dhigtaa. Deegaanada kale Garxajisna masiibo ka taagan weligii kama hadal, mana daneeyo, ma daneeyo. Allah yarxam raxmiin bayna cadib odhan kari waay. Ciddu danaynaya maxay tahay? Ismaaciil Xaaji Nuur oo cisbitaalka Gargaar jiifa, guriga Cirre biibsigu ka dambeeya, laba tallaabo uu lugayn karayay. Muusaa soo booqanayey, Muusaa soo booqanayay, isaguna salaam calaykum mu odhan. Cabdiraxmaan waa qabyaaladiista weeye. Badhul bahantaa ka sheekaynaysaane ilma cashuur baa meel waayey. Ilma Cigaalna iyo Cali Abakorna dowladda gebigeedaba iyagaa xaaraan ku haysta. Bal qof ilma cashuuroo xil loo magacaabay oo dowladda ka muuqda arka oo qiimale, qof ilma cashuuroo qiimale arka idinku badhul bahantoob. Marka aniga igu telefoon ii soo dira, ka gudba su-aasha.
Ha. Inaad ugu yarkaadi su-aal muhiim oo inaad waa su-aal muhiim la weydiinayaa oo aad u qoto dheer. Iimaanow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa si aad su-aalaha uga jawaabayso, hogaamiye. Halkan su-aal baa taalla, qof aan TikTok iyo waxaa ku jirin oo doonaya su-aashaas waxa weye in laga jaahil saaro, dad badanna ay la qabaan. Su-aashan waxay qusaysaa Boqor Cismaan Boqor Buurmadow. Waxaynu ognahay Boqor Cismaan Boqor Buurmadow intii aynu kursigan aad saartay madaxweynahan maanta ku fadhiya iyo intii ka horreysayba hadaladiisu inay aad u fara badnaayeen ilaa xilligii Siinaayo, ilaa markii Muuse joogay, inuu odhan jiray, magaranaysaayay, annaga Garxajis wuu naga biqi jiray, idinku mafrahar buuriri ku sidataan qoladiina Subara walow. Waxaynu ognahay maanta inuu kala qaybinayo, uu leeyahay Garxajisnimadu waxaynu ugu badaysaa Habar Yoonis xagga Suuriyada iyo Ciidagale. Waxaynu ognahay inuu waxyaabo badan ka sheekaynayo, markuu afka kala qaadaba inuu odhanayo madaxweynaha waxa ku mucaarada waxa weeye Garxajis, ummadii kale way daba socotaa. Marka ninka la yidhaahda Boqor Cismaan Buurmadow, ma xiqdi baa jira uu u qabo Garxajis iyo magaranaysaayay nacayb, mise inaadeeradii oo uu dee boqorna u yahay sida Maxamuud Xaashi iyo Xirsi iyo Ina Kaahin ayaan wax la rabin? Bal su-aashaa isdultaag, hogaamiye.
Xaashi iyo Xirsi iyo Garxajis midna dankama laha. Boqor Cismaan oo Buurmadow waa ganacsade. Subax baa halkay dalaalku ugu jirto wax laga laaluushayay Siiraanyadda. Habeenku busaarasana Siiraayuu dhakada uga baxayay, habeenka biilka loo dirana wuu ammaanayay. Boqor Cismaan aw Buurmadow waa saaxiibkay, waa ninaanu aad iyo aad runtii saaxiib u nahay, mana foge inaan ku dheeraado. Laakiin Boqor Cismaan dee dowladdan inankiisiiba agaasimo kaa wasiirna uu la doonayo uu ku dagaalamayay. Anigu Cirro ii faru ku yidhi, waxaad ku tidhahdaa hooyadaa wasabataa Ceerigaaba ka hilaacday. Jaamac baan la hadlay, Anoo Turkiga jooga saan idhi, Boqor Cismaan waa kacsan yahay, ee maa iska siisaan wasiirka macdanta? Suu yidhi nin gadabuursiyaa leh, laakiin agaasimaan u baarbaarayna. Isagii baan la hadla, waxaan idhi, waar inaga daa rabshada, agaasimaa lasoo wadahay. Labadooda baana dhexdhexaadinayay. Marka dee xaqna uu leeyahy inuu booskiisa keensado. Cadda gudabo waa keensanay, qof walbana waa keensanay. Runtiina tacab badan buu Ciro gashada. Laakiin Boqor Cismaan Aw Buurmadow qadiyadiisa midhun baanan anigu ka aqbalaynin kuna dhaliilaya. Ciidagalyaha Habaryanis wax la yidhaha ma jirta. G36 waa reer odaygan Cabdi Khasaare ee Cabdi Baahanana haddaad daba socoto dee waa caadi. Subaxaad lacagta ka weydana soocay, subaxaad lacagta ka heshana ammaan, laakiin garxadsimada iidaa waaba intaa, saaxiibow.
Liibaanow, intaasaan ku raacinaya markii aad soo gabagabaysidee markii lagu jiray ila meeraysada ee Muuse uu sandiiqu dhigi waayey, wariyihii weynaaye lahaa magaranaysa Horyaal TV, Cumar Sayid, Allah ya raxman raaximiin, su-aalo uu ku weydiiyey ama waraysi buu kaga qaaday magaalada Addis Ababa. Boqor Cismaan wuxuu sheegay inuu $500 siinayo ninka jiidda hore jooga ay kana soo baxaan. Hadalkiisa hadal weyn oo saameyn leh lagama dhigin. Halka adiga Liibaanow, adigoon boqorna ahayn oo iscumaamaday oo ummadaadii isku dabaritay, maalin waxa weeye cari ay kaa yeedhisay ay qaadaadhigayaan ummadda uu boqorka u yahay. Bal ku soo dhawow Liibaanow, labada hadal maxay ku kala duwan yihiin? Hadalkii adigu aad wax ku doonay, waliba isaga waxba muu doonayn. Nin wax doonayey oo ina Xaashi wax u doonayey oo Xirsi wax u doonayey oo ina Kayn wax u doonayey muu ahayn. Markuu lahaa ka soo baxa, waxa weeye $500 baa idin hayaa. Laakiin adigu adeerkaa Ciraad wax u doonaysay, wax kastaba ku hadalo. Labada hadal ee noocaasa isagoo boqorka Geeska Afrika ah maxay saameyn u yeelan weyday? Hadaladuu odhanaya ay u qaadaadhigi waayeen ummadda kale ee reer Somaliland? Kusoo dhawo, hogaamiye.
Horta saamaynta Ilaahay baa bixiya, ama khayr ha lagugu wadwado ama shar ha lagugu wadwado, in lagu wadwadaa waa muhiim. Dilig wuxuu yidhi, laxanta ma xumee la xasuustaa ka wanaagsan. Markaa horta anigu inaanan saaxadda ka bixin da waaba nagu talagalo mar walba aan hadlo. Haddii la yidhaha Liibaan ba beri Somaliland dumiyey, beentii lafteedu iyo dee intaa la wadwadayo, dee taa lafteedu waa qiyam iyo karti. Ninka wax dadka qaranka wax yeeli karuunbaa qarankana wax tari karaa. Boqor Cismaan dee wuu yidhi, Caddo Gudana wuxuu yidhi dagaalkaa laga baxo, Isaaq Garxajisa ka baxo, ciidankiibuu xataa shaki kala geliyey. Boqor Cismaanna wuxuu yidhi lacag baaban siinayaa ninka ciidanka ka soo baxa. Qaar dee loo diray yarkii Muuse Carree la yidhi Garajaamac u tag, markaad Garajaamac u tagtana qoriga la soo baxso, qoriga markaad la soo baxsatana guriga Gaboose la tag, deetana aynu soo sawirno oo Gaboose Isaaq ku dirno, marka buurta Gaclibaxna soo dayno. Taagtigyadii bay ahayd. Marka ilaa dee Garowe waa la wada shaqaynayay. Yarkaa Muse Carrana ciddii dirtay dee Cabdiraxmaan buu ahaa. Marka Cabdiraxmaanow, Buur Madowow, hebelow, anigow, dadkow, dee looma kala hadhin dembigii dhacay, looma kala hadhin. Anigu se in lay wadwado dee anigu hogaamiyaanu ahay, nin saamayntiisa watana waan ahay. Maantana waa lay wadwadaya, wuxuun ha laygu wadwado, berrina waa lay wadwadaya, laakiin si aan lay wadwadin habeenkaa dee inaan isa soo aasaa dhaantaa.
Liibaanow.
Qodobku waa
Waay, caqalku intaa waa ka jawaabay. Dadka kale waa ogaayeen waa su-aalaha imika taagana.
Liibaanow.
Yaro kaadi, ii kaadi horta
Waa aniga dee.
Su-aalaha maanta taagan ee dee magaranaysa macnahana ku fadhiya, dee ummadduna wax ka faa'iidaysa, caqilkana dee weydiiya oo Somaliland.
Liibaano, waxaan ku weydiinayaa, odaygii la meerasa u jiifaa baa layidhi, xukuumaddiina may booqan. Arrinkaa maxaad u malaynaysaa? Dhakhtarkii way buu yaallaa baa layidhi.
Ila meerayso oday kii dhuuntu xabaddu ka gashay baa bartan fadhiya, waa tuuyaho Muse Cabdalla dhalay. Kii yaraaye Gumbuur baa been loo sheego, laysku sawiray madaxtooyada. Anigu Turkiga aan geeyeen bas intaa baaskilada uu ku fadhiyo anigu aan soo qabtay inuu kaco fiisatherab iyo Jarmal la geeyena ay u dhinayd, ayaa isagii reerkiisa inta loo yeedhay laysku sawiray kii yaraaye Gumbuur. Markaa ila meerayso de waaba Arab dadku xabadda isaga dhigay, ila meeraysana wuu hadlayay, de waa gunnimo aan kuu sheegayey. Cidda geynaysa se waayo reerkii Liibaan isugu tegay laxooxda weydiiyey ee Ciriya cayladiisa ayaa garasho leh oo qiimo leh. Ila meeraysa haddaan la odhan dhuxul laga iibso, waa adigan jiife habeenkii maraqa lagugu sameeyo, dee buraa busidayaha iska jiifo, arsaaqadan halaa bixiyo.
Allah.
Waayo, su'aal hal su'aal walaal ii yara gaadsiyo. Waxaan weydiin lahaa caaqilimaha, waxaan weydiin lahaa su-aasha ah dowladdii awoodda qaladka ay u adeegsanaysa, ma garanaysaa, ee xukuumaddii inaga soo door dadkii oo soo doortay oo shacabkeediiya in awood qaldan lagu safiyo dadkii, kii TikTok ka hadla iyo kii meel kale ka hadlaba, ma garanaysaa, caburintan iyo xorriyad la'aan, xorriyad qowlka dadkii laga hor imanayo. Awooddan qaldane loo adeegsanayo dadka maxaa laga qaban karaa? Waan weydiin lahaa. Maxaa halkaas su'aal baan weydiin lahaa.
Islaam waalan oo la odhan jiray Caashaqoosha, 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 haya ciyaalku intay iskuulka kasoo dareeraan bay odhan jireen Caashaqoosha, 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 Caashaqoosha. Caashaqooshna dhagaxaan bay soo qaadan jirta, qofka luuq bay gelin jirta, mid dhuunta, mid hodheelada hoostiisa gala, mid meherad isku qaado kabarhka hoose gala, mid kolay isku afroga. Waayo qofkay qabato sarabad bay sidato, dee sarabad qofka ka kacayana waad garanaysaa, ila raggu bur bay sitaane. Caashaqooshi sarabad bay sidatay. Caashaqooshi wax allaala waxaan lagu sheegay oo dhan dhaliil bay u lahayd, dhinac way ka cawarnayd, waxay dhalinyaradu ku sheegayaan way lahayd, dee waxaa lagu wada tilmaamayo dhan. Caashina way damqanayso, ile waxaan iyadii bay ka muuqdaane. Sarabadii ay seetay ummadda la dhex qaata. 37-ka wariyee la xidhay Caashaqooshaa xidhay oo sarabadii sidata. TikToka dadka laga xidhayaana waa Caashaqoosha. Iminka qofkii yidhahda Caashaqoosha, Caashaqooshaba waa la xidhaya. Marka dee sarabadun iska ilaaliya, wax kale ma jiraan. Haddii Caashaqooshi dad laynayso la wada dhimanayana, dee dadkaba cidi kamay hadheen oo Liibaan baaba dhiman lahaa, Sabaxareed dee joogi jiray, Caashaqooshi joogi jirtay. Marka dadku waa ka caashay, dadku wuu noolaan sarabada daa.
Miyaanay reer Sabaxareed horta ahayn islaantaas?
Caashaqooshi reer Sabaxareed bay ahayd. Marka Cabdiqooshow, deetana Cabdiqooshe, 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 Cabdiqooshe haddaa ku tidhaahdaan, dee waa laydin xidhxidhaya, ilaa waa kan baaldigii qooshkaasaa walaaqaya, qarankiiba baaldi qoosha ka dhigay intaasun dir.
Waay, waxaan siinaynaa su-aal kale ku hadhay miya?
Assalaamu calaykum.
Su-aashaas oo dadka
Ayaa laga horreeyey.
Iyo demagaraasa dowladda golo hoose iyo golo sareba way ka dhisantahay, hadee madaxweyne keliya kama socoto. Talada talada in la wada leeyahay baa tala dad lagu wadaayo lagu maamulo xusbi qaran oo si wacan dhisan oo magaranaysaa ilaa baar wada socda ayuunbaa muhiim ah. Meel wanaagsan oo reerka lagu furo qaranka ee waxaan odhan lahaa caaqilka ugu saartay ummadda way ku sugaysaa.
Iigu celi su-aasha.
Ummaddu matanay dadkii shacabka ahaa ee mar haddaan aad caaqilka u hayd aad matalaysay, mar haddaanu nahay meel wanaagsan oo ma garanaysaa dad meel aynu isku raacno, xusba aynu isku raacno oo wanaagsan oo ma garanaysaa dee aynu codkeennana aynu ma garanaysaa halkaa aynu kasoo wax kasoo wada saarno, dee in loogu sahan tagaa wacan baan ayaa fiicnaan lahayd baan.
Waa sahankaa waan idinku jiraa, backgroundka daha dabadiisaan ka shaqaynayaa, laakiin reerka sahan la-aan ma raro. Markaan hara biyele soo arko ayaan gebigeennaba inagoo wada soconna oo gacmaha is haysana oo dhammaystiran oo garxajisa oo qiimo leh oo sharaf leh, meeshaynu tagnaba qiyam ku leh, waan ballan idinku qaadayo deegaan kasta oo garxajisa baahidiisa inaan ninkaa afkiisa ka yeersiiyo saxeexo tiyo warqad ku qoran oo aan saxeexii iyo suulkiiba warqadii buluug ahayd gacantiisu sidaa u saarantahay oo iskaangaraysan aan ardaa walba hor keenayo ayaan ku dhawaaqayaan berber istaagaya. Habeenka igu aragtaan inaan nin siyaasiya berber taaganay, waxa igu ballana riyadaydii shalay toola baktide Cali Abakar soo baktiyeen ee Garxajisinu biyo cabo iyo inaan siyaasiyiin cusub soo saaro. Anigu isma dhiso, hogaamiye wax ma dhiso eeg, laakiin dadkuu dhisaa. Siyaasiyiin cusub baan doonaya inaan soo saarno, tiim cusub oo liidara oo activista, dadka maaragtay daha dabadiisa lagu hayo ee doqonku uu ku hayo iyo ragga doqomada ahi ee actifeka, ninka xiniinyaha laha xagga hore la dhigaa, ninka kartida laha xagga hore la dhigaa, jiilka dambaynu dad uga tegaynaa. Markaa dadkaynu meesha geynaynaa waa dad qiyam leh. Ballan baanan idinku qaaday, meeshaan idinku wada harabiyalay noqon doontaaye, laakiin dee ii samra. Wuxuu yidhi idolsar fududa wuxuu sugaya muu dhowro. War taariikhda nin garxajisa oo heshiis la galay siyaasi oo intaa keenay haddaa aragtaan, waxaan sheegaa waa been. Iyadoon kursiga la fuulin haddaan cisbitaalno iyo laydhan iyo tuulooyinka ka dhisi waayo, Liibaan laymaydhaa. Waxaan idiin sheegaana waa been, kadaab baana weligeena ballan aan qaaday kama bixin, laakiin dee marka hore waa inaad ragga miiska u qaraacatay isuga.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan siinayaa ninkaa Jaynaan, Jaynaan.
Waa ku salaamay Nabiil, caaqilkana waa salaamay, dhammaan asxaabta iyo intana daawanaysa waan salaamayaa. Yow caaqilka waxaan weydiin lahaa, horta caaqil in yaro kaftana ka horeysiinayaa ee maxaa la dhahdaa dhuxusha iyo horta ninka kula hadlaya waa habar yar guuleyso, ma garatay? Waa PDP d.
Wax walba dee see u soco way aragnaayo, taas ka hadal ma lahe.
Hal Weydiinaya, qof ilmo cashuuro xil loo magacaabay miyaad aragtay?
Maxaa la dhahdaa?
Qof Cali Abubakar iyo
Cashuur ma jire, waxaas ma jira. Maxaa cashuura? Cashuur baad sheegaysaaye, heesta yar maaragtay madaxtooyada.
Dee marka Horta waxa eeg, hal su-aalaan adaan kaa dhex galay, afkaagaan duqsi ku noqonaya. Haddii ilma eeg caa'iladiisii xagga aabbo haddii ay darajo ku heshay dowladnimadii, sideedda dhaqaalaha hogaaminaya ilaa mahadka Dahabshiil ka shaqeeyana ay Cali Abubakar yihiin, ilma cashuur oo ilmaabtiyihiin ood isaga garanaysa ina cashuur inay dhalatay, Allah u naxariistay, ay dhashay oo ay dhashay, markay wax waayaan badhul bahantida wax sugaysaa waa maxay? Agoon yare caaqilkaan aan shaqo uga soo waayey isaga ina good baan kaale gacanta ila qaba inanka yar, uu iska cararay. Waabayaan ku uriyey intan ambasador kalarka ku dhegay ma agoonta yaryar ee uu caaqilku ka dhintay iyo aamin yare ciran gudaha ula galay. Way hagaagi doontaa wasiiradaynu ku ballamin. Eeg cidda kale waxay markaa cidda badhul bahantada kale wax sugaysaa miyay sakhraansan in adeer? Taasaan idin weydiinayaa badhul bahantay.
Wallaahi caaqil, wallaahi waxaan ku cid wax sugaysaa ma jirto. Waxaan ku uri meesha waxba ma dhex yaalaan, wax macnaha kasoo naascaad ma jiraan, wax maaragtay dadku way iska qanceen, ma garatay? Marka dee xaaladdu xun baan isniri, dee caaqilku meesha dee horta dee ku dhacday maalintii dee adiga xarig waxaan ku uri lagu quuray ee jeelka lagu dhigayba dadka horta ee dhigeen dadku wax iska aamusay iyo wax maaragtay siridee in yaroo dee iska jirtaa midhadho dadka maxaafadooda yar madax martay markii koowaad.
Diin yaro la yidhaha Bakor Looge wuxuu yidhi aabahood uusooyinkan Garxajis Garxajis Garxajiska haya kii magacaaba u sameeyey qawrac saca qawrac buu dibigu ha ku quustee. Eeg waxaanuu doonaya albaabada uu ka wada xidhay ee dumar leh ee dallada leh ee dhalinyaro leh ee Burco. Waxa la yidhi, wuxuu yidhi Burco idinkoo dhammaystiran kaalay oo beelihii wada dhammaystiray Ciise Muuse Habar Jeclo. Markii gudaha uu soo galayna nin weynoo looga qaatay oona magaciisa sheegayn waa lasoo eryayahay ayuu yidhi Habar Yoonis lacag bay doonaysaa, lacagna looma hayo. War waxaad reerka ula kulmi weydaad u tiri iyagoo midaysan. Suu yidhi Habar Yoonis lacag bay doonaysaa, kuma dhaxo, habeen ma fadhiisto, habeen ma fadhiisto. Marka Cabdiraxmaan Laakiin dee Habar Yoonis hadday lacag doonaysa, Cabdiraxmaanow, dee Cali Abukarbe lacag bay doonayaan.
Habeen ma fadhiisto oo doone.
Tallaalka cusbitaalku qaatay Xasan Ogaal, Roode Gaabuush waa ta qaadatay, muxuu ahaaye cusbitaalka dhibirka ee waalida cayladaad waa ta qaadatay, cusbitaalka Taiwan waa ta uu qaatay dhigtoorku ee lagu qoray inanta miyarada ah ee Habar Jeclo 22-ka milyan ee ninka Jibriil Abakorna lagu sawiray 20%-ga la siiyey. Cusbitaalkii Burcana Jaamac baa yidhi anaa qaadanaya, waa walaalka iyo in adeerka. Eeg.
Wallaahi bilaahi.
Marka Habar Yoonis hadday lacag doonaysa, hadduu Garxajis lacag doonayo, dee waar cayladiinaa doonayso.
Waad garanaysaa soo maaha Caftaax yare, Caftaax Irbad ee ina Axmed Cashuure dee tahriibidda markii shaqada laga eriyey ilaa isagoo salaamay maaline madaarka joogi jiray.
adaad Wuu salaamuu soo dhaweeyey, waa la eriyey.
Intuu salaamay isagoo mucaarad oo soo dhaweeyey baa shaqada ba laga eriyey habeenkii. Wuu iska tahriibo, wakiilta qurbaa galay, uu soo noqday hadda wuu iska tegey. Waxaan ku markii waxaas lahaa anigu qofka ugu horeeya dee meel dee madax loo gelinayu noqonayaa oo
Dee maxaa isaga loogu gelinaya? Aabbihii dhalay ee Ciro walaashii ay dhashay ayaanu salaamu calaykum Ciro odhan.
daba geli doontaa.
Ninka aabbaha salaamu calaykum odhan waaya, adiga meel miyuu kuu wadaa?
May, maya, caaqil, way dhacday, way nagu
Cabdifataax aabihii inaanu salaamu calaykum odhanin oonu halkeed joogtaa odhanin abtigii ruma taa ma ogtiin badhul baantow?
Caaqil, dadka waxa ma seegana kown war inama seegana.
Horta ma Horta ma ogtiin?
Waxaan ku uri habar yar guulaysadaana dee waxa un baan ka faa'iidnay heesta yar Cali Suule qaadi jiray.
Hadda Anigu si halku idinka maagay anaa garanaya.
Heesta yar Cali Suule
Aniga Ciro afkayganu igaga yidhi, afkayganu igaga yidhi ciidagaloo bartan taagan oo aan isu soo uruurinayin bay maalin walba badhul bahantay Muuse soo dhaweynaysa. Waa qaniisan yahay Cabdiraeeg Muuse Biixi Abakar Muuse godobu muu haynin. Hadduu Garxajsi xataa qaniisan yahay Abakar Muuse inay dhaleen ay Cadar Abakar Muuse tay buu garanayay. Cabdiraxmaan nin gocdo weeye, gocashadu yaqaanaa, taan ku nacayna taa weeye. Taan anigoon isagoon xidhin miyaanan dhalan dowlad bilaa Muuse Carri waa dowlad bilaa rinjiya. Cabdiraxmaan afkiisana waa aniga igaga yidhi wala Muuse Carraan liibaana wax helin saan waayo sir intaan ogayna daba gurayeen saan dee gaboosu kaasi haye Muuse Carra ma ahayna diyaarad bay saareen. Subaxii baan soo fadhiistay Cabdiraxmaan dayla jeelka anaa ku hormeeraystay, meher baan tegey saan dowlad bilaa Muuse Carri waa bilaa rinji. Meherkii labaad baan haddana tegey, inanta bahdayle iyo yarka MCH ka isguursanaya. Markaasaan haddana yidhi dowlad bilaa Muuse Carri waa bilaa rinji. Wallaahi ah aniga afkaygana igaga yidhi.
Afkayganuu igaga yidhi Qaasim waa gob beri reer Sugula buurahay saareen na saareen Liibaan oo taariikh ma hayso dhallinyaraa tahe reerkii noo hiiliyey bay ahaayeen. Cabdallana faray sheegaanoo maryaalool bay ahaayeen. Cabdiraxmaan saasuu sheekeeya. Liibaan iyo Cabdiraxmaan waxba may kala qarsan jirin. Marka reerahan aynu soo saarayna, reerihii laynagu soo ciyaarsiin jiray soo saari mayno, reeraha kale aynu soo saarayna. Garxajiska Cabdiraxmaan saas uu kala guraa, jufa jufa iyo arda ardaa. Kuwii laandheereyaasha sheegan jiray dib baa loo fadhiisanayaa. Bodhal bahantay way igu soo ciyaarsiinayeen maalin walba, Salaxley baa ka xanaaqi jirtay isay soo dhoweeyaan. Waxaasuu ka sheekeeya Cabdiraxmaan, waa local. Dowladdiisana way ka muuqataa, bilaa Badhul Bahante, bilaa Beeni Dhaha, bilaa Muuse Care, bilaa Ugaadh Cumar, intuu necbaay oo dhan dibadduu dhigay. Cabdalla Isxaaqna inankaa yaree shaqaalaha meesha fadhiya hayaan 20 xilna waa laga tuura. Cabdiraxmaan dadkuuna, Cabdiraxmaan intanaan ka sheegaya dowladnimadiisa ka muuqataa. Su-aal kale.
Aan su-aasheedii
Waay.
Aan dhamayste.
Way dhamayso.
Wallaahi caaqil, horta waxaasoo dhan dadku ogyihiin, dadku dee way iska aamusineen. Waxaa Cabdiraxmaankii hore ayaa waxaa la yidhi dee malaa dhacistiisii iyo waxbaa dee laynagu yar xaman jiro, malaa dadku xun bay is yidhahdeen dee iskaga aamusa odayga ayaa intuu meesha dhaafaye. Laakiin dadku wuxuunbay u qaybsan yihiin, maxaa dhahdaa, in dee yaaban oo iska aamustay iyo way jiraan midho dee xaafidnimadu markii koowaad arkay oo dee madax martay, laakiin dadku intooda badan 80% way iska aamuseen oo dee way iska huursan yihiin. Marka caaqil, su-aasha gudiya waxa weeyaan
Waxa weeye intee la huursanaanaya? Ila shalayba waynu huursaneen markay toddobada bahay door maamulka inagu dul wadeen. Liibaan baa soo fadhiisto yidhi qof la huursanaan maayo, waa markeennii innagaa ku wadanaa. Maantana waynu soo fadhiisanaynaa, dadkuna wuu soo wada baxaya, luqunta lala soo baxaya, sanadku ha dhammaado. La huursanaan maayo.
Aad iyo aad.
Maxaa loogu huursanaanaya? Macali Abakar inay naga dul jirjaaraan baa lagu huursanaanaya. Kursigiina waan helnaa, magaciina waan iska maynay. 4ta sane u haray ha dhamaysta, halkaana ha ka baxo. Innaga cid aan hayna diri mayso. Ee kaadharka
Ma waa intaaba dee.
4ta sanana wuu dhammaysanayaa. Kaadharkana innaga cid aan ahayn diri mayso. Cid aan Garxajis ahayn hadday ridayna Cirro waxaan sheegaa waa been, waayo waa Cali Abakor yaa ku yidhi Cirro waa Garxajis. Diinta Cali Abakor halku doonaha la tago, dowladdiisa gooda weyn iyo gooda yar ha ka dhiso, waa intaa miy meesha taallaa. Kitaabka Cali Abakor wuxuu ka shaqeeyaa gooda buurta sare iyo gudubi. Cabdiraxmaan ama dhuxusha ha u codayso ama cawskuu beeranaya ha u codeeyo, laakiin Cabdiraxmaan Garxajis cod kuma lahaa. Waa qabiilista, waa qabiilista, waa jufayste, waa kala gure, waana nin cuqdadaysanoo laabta ugu haya ardaayada Garxajis. Wax adduunkana cuqdadaan ugu necbay. Gaadhigayguu ku jajabiyey nin Faysal la socday, markaasuu 20 sane habar islaan la socotayna cunaha igu buquujisay. Muraayadii inta laayar soo samaystay, shaadhkiina iska soo bedelay, bandhalada la jarjaray ayaan idhi waxaas reerka ka dhex shaqayn mayso. Seen Cabdiraxmaan markaa uga aqbalaa cuqdad sokeeye. Anaa ku celceliyo yidhi dowlad bilaa Muuse Carri waa bilaa rinji. Maxil iyo xoolaan raadinaya maya, reerka in laysku wadaan doonaya, qabyaalada lookalka la daayo iyo gocashada. Gaboosana maan reebeen hadduu gocanayo. Nin caafimaad qabaan moodayay, laakiin inuu buko waataan soo ogaaday. Cabdiraxmaan wuu bukaa, nin bukana cidima daaweyn karto, daawadaa la bixiya, qodobkaa liqa.
Waay, demaye anigu horeba dee waan u hayay reeraha Isaxaaq, Badhur Bahanto, Cali Siciid, maxay ahaayeen, Musaar.
Ciida galana uu ka xishoonaya, laakiin maalintii banka
Galana reerka Abubakar Muuse la yidhaha weliba aad u qariisay aad.
Waa la col ina mooguu ku yidhi wasiir baan ku siinaya, inankii yaraabuu gina calasu gooni uga dhex saaray, uu la shiray, moobeelkuu ku yidhi madaxtooyada keen. Mooge anaa ka riday iyo qayladii ninka xajisay ku qayliyeen ayaa laga riday, iyo islaanta Farduus intayadaasaa kaga ridnay. Intuu ciyaalkii Sacad Mise gudaha la galay buu isagana yidhi moobeelka dibadda kaga reeba, saa moobeelkii dibadda lagaga reebay. Markaasuu yidhi wasiir baan ku siinaya sida cadda gude. Markaasuu ina Calasa intuu shukaansaday ayuu ku yidhi bangiga ma ku siiya. In Calasana dhasbareed buu hayo, wuu cararay. La col weeyaa Bakar Muuse kana aakhiro u dirbu islahaa, Liibaan baa ka riday, Muuse Carrana anaa ka riday. Waan u hadlay dadka anaa ka riday. Cabdiraxmaan waa cuqdadayste loo kaloo qabiilista, dadkaana la col baanay. Qofku ama ciidagala ha noqdo ama Habar Yoonis ha noqdo ama wuxuu doona ha noqdo, cuqdad sokeeye hadduu qabo naf male, halkaa dhig. Nacla shaydaan ku yaalay. Waa khasunaas cuqdad sokeeye qof qabaa, xanuun sokeeye ma jecli, raalli kama yihi.
Wallaahi aan dhamayste.
Mee dhamaynta Suldaan.
Aan dhamaystaniyo caaqilka iga soo dhex galay, maxaa la dhahdaa?
Ay, horta Halkaasaan kelmad ka odhanaya.
Wallahi niyo.
Ay horta marka meelahan ka hadlayno qolada Isxaaq ama Muuse Carre ama qolooyinka kaleba, dee imikada baaba la yidhaa idinku marka horeba dee maryaaloolba xaggaasaa la socotay. Weliba qolada Isxaaq oo kelmadaha ugu badan dhiga iga soo gaadho, marka horeba bocod baa la siisay, xaggaasaa hayde. Marka ay caaqil maxaa dadkaa uu soo faray qolada cayaanka baraha bulshada ayaa u soo furo macalafkiisa da ku hadlay. Marka inaga daayay intaasoo kusoo ahaa.
Ee geelay duqis durdurisa aragtiisa maxaad u malayn? Isagaa iib geeyaan kuudhi inay Isxaaq maryaalo lahaayeenoo dadka laga fadhiisiiyo, saldanadaha dadka laga fadhiisiiyo, ummadda dadka laga fadhiisiiyo, ardaayadii Muuse horboodiyey dadka laga fadhiisiiyo. Badhul bahantee kaarbad cas bay habeen walba dhigayeen buu yidhi. 17kiina wada kulmiyay ahaayeen. Xaaji Saalax wada kulmiyay ahayd, Isxaaq wada kulmiyuu ahaa. Liibaanow dadkan adaa soo toosiyo keenaye, ma inay ogolaayeen baad moodaysaa buu yidhi. Deetana markii dambena wuu gocday. Hogaamiye gocdayna waa nin matagay, waa nin matagay weeyaan. Nijaas buu markaa afkiisa ka tufay Cabdiraxmaan oo isagaa matagay, isagana la col weeye. Hadday cidi matagi layd, annagaa matagi layn oo Garxajis intaanu ka xanaaqna diidina 12 sano tacabka iyaga gelinay saakana ardaanu Ilaa Cali Abakor Cabdiraxmaan markaa afkiisu kama tago, waa nijaas baan u aqaanaa.
Abti, aad baan kuu salaamaya abti.
Ninka cuqdad sokeeye qaba nijaas baan u aqaanaa. Maalintaan ogaaday in cuqdad sokeeye qabana dalka toba habeen baan joogo, ismaanaan seegin. Waa meherkii u horreeyeen tago ee aan idhi dowlad bilaa Muuse Carrey waa bilaa rinji, waayo habeennimadkii baan ka imi. Habeenkii aan uu igu yidhi ina Mooge kaah buu la shirayaaye, intaanu iman aynu kaga horreyno dadka ka reebno. Subaxii baan soo fadhiisto oon idhi waa bakti nooleeye. Saarxada Bakar Muuse ku haysataa, adaanu ku saarno darajaanu ku siino, dadka hogaami baanu ku nidhi. Ma Bakar Muuse baanu ku nidhi, ma Isxaaqe baanu ku nidhi, ma Muuse Carree baanu ku nidhi? Calaa Bakar wax kale isku baanaan haysan, ma ciidan gaara qortaanu idinku nidhi? Weligeena wax qof iga hadal cad lama arag. Anaa ku idhi haddaad soo rari weyda ilma cashuur, wallaahi miigaa loogu tegaya. Sacad Muuse intay TV soo duuban badceed dhufka uga baxaysaa. Habeenkii buu raray. Ka Hargeysa joogana isagaaba iska ladan. Cabdifataaxna uu shaqeeya aabihiiyo reerkoodiiyo guri bangalaa bay ku jiraanoo reerkaas isaga iska ladan, laakiin odayga salaamu calaykum ma idhaa. Odayguna aaggiisa ma maro, aaggiisa ma maro, waayo waa la ogyahay Cabdiraxmaan inuu qabiilista yahay. Cabdiraxmaan ninka ku daawaday buu ahaa inanka yar Abshire Faarax Maxamed, sideed nin oo Cali Abakuri gurigiisa inay isugu tagaan oo gacan la saaray. Anoo gabdoon dhamala ayaa inta laba sidaa u qabtay baan idhi ayaydu dhashay, miyaydan xishoonaynin? Sidii loogu waday gurigaa laga saaray, waa la eriyey. Basaas waa basaas, basaas muu haysto miyuu hayo?
Caaqil, su-aal baan ku weydiinayaa. Caaqil, miyaad cadhaysan tahay?
Yaa maxaa tiri?
Miyaa cadhaysantahay? Waxbay nala soo galay.
Dee shalayba, dee horta 7 sanaba shalay waan hadlayay inuu su-aasha ay weydiiyaa buu ahaa. Uu idhaa Isaaq miyaad u cadhaysantiyo Habarawal? Eeg, bikeeri baan tuurayey, kamarad baan tuurayey. Dee markaasaan labada cadhaysnaa. Imika mobile lama jajabiyo, kamarad lama jajabiyo, waan sheekaynaya. Marka dee idaacadayda cadha isaga samaysanba. Marka dee waa personalitygayga inaad tuurtama hiladiisaabay ahayd.
Caaqil deeba shalay wixii aad jeedisay xadiis waa, laakiinse maanta lala fool xumaaday bal malaynaya.
Waa Nabiilow, su-aasheeda caaqilka weydiinayso.
Dee horta shalayba dad bay la fool xumayda, kuwaasba miyaanay dad ahayn? Eeg, wuxuu yidhi inaan duca duunyo noqon habaarku hees baa tidhaahdaa.
Waa sidii un dee.
Aan dhameeyey, sug. Inaan duca duunyo noqon, hadday duca duunyo noqonayso islaamaha Garxajis oo dhan baa kabcada iga soo duceeyey. Habar waloo dhanna way habaaraysay. Inkaari kugu dhacday, ha ka kabanin, dhimo lago. Isaaqoo dhani way soo habaarayay. Hees baan qaadi jiray la yidhaa inaan duca duunyo noqon habaarkuna ruuxna dilin. Alcadaala waa ogtahay, dadweynuna waa ogyahay. Markaa duciyo habaarna inay isugu mid tahay baana.
Caaqil, inta iminka jiifta ee xukuumadda
Dhameeyo su-aasha, ha dhamaysa jawaab.
Dhakhtarada yaalla waa ilaa imsa?
Sidee u jiifa? Maxaa dhakhtarada dhigay?
Dee dadkii hadallada xuxumaa ee dowladdii hore adkayd ka soo horjeeday ee inkaaruhu ku dhaceen, ilaa imsaa jiifay ilaa imka?
Waa in jiiftiyo in bukaan socdaa. Su-aal kale.
Waay warsida Jeelaaniyo.
Caaqilka waxaan weydiin lahaa, maxaa dhahdaa, horta caaqil waad mahadsan tahay. Dadkuna way kula socdaan, dadka aad ku aaminsan baan ka mid ahay anigu. Iyo waxaan ku ah hadalkiisu sida xadiiska ugu socday ilaa iyo 18-kii marka.
Waxaad sheegtaana inaanay wax yacni xaqiiqa yihiin baa anigu aaminsanahay. Marka de waana arkayo wax kasta indhaha hadday noo macallin oo reerkoo dhan maxaa dhahdaa wuu arkaya, dadku way maaragtay soo gaadhayaan wixii maaragtay aan weli kusoo gaadhin ina soo gaadhin. Marka qoladaana dee waa abtiyaasha dhuxusha iyo maaragtay laxooxda yarna ka yara laandheere caaqilo ka yara dhac ma garat. Su-aasheedu waxa weeyaan, imanka halkeebaynu dee xisbi kolle xisbiyun baynu meelun baa de kolley noo juhayn doontaa, laakiin maxaa dhahdaa, maxaad inoo soo wadaa guddoomiye mise maxaa la dhahdaa kolle musharax imaka soo socda ma lihini?
Xagee loo Su-aashaada
Su-aasheedu waxa weeyaan xagga Xaggeenu soconno iyo guddoomiye maxaad inoo haysaa wax?
xagee loo socdo?
Boosaska ugu sarreeya iyo xilalka ugu sarreeya xisbiga aynu gelayno in dibshaandhayn lagu sameeyo oo aynu dhalinyaro aqoon-yahana oo siyaasiyiina oo saxa aynu keensanno. Ma aha autism iyo no no na na dadka meelaha nuqnuqda ka haya niqniqda. Inaynu waxa weeye deegaanadeena waxu qabanno. Axsaabta qaranka ayaanan caddayn doonaa, lagama hor dhaco. Wadahadallaa socda, qodobaa laysku hayaa, meelo badan oo laisla mari waayaa jira. Markaa odhan mayno kulmiyeenna iyo ka habaynay, weli waa early stage, sanadkii koobaadna waa lagu jiraa. Waynu caddaynaynaa, waynu tashanaynaa, dalladaynu dhisaynaa, ambareelaynu dhisaynaa, garabkii haweenkaynu dhisaynaa, deegaamadii iyo gobolladaynu ka dhisaynaa, siyaasiyiin cusub baynu soo saaraynaa. Shaqa waxa weeye adag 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 baynu gelaynaa oo bottom up approach xagga hoose laga bilaabay ilaa ay top up approachka ay tegayso. Bosishanada xisbiga ugu sarreeyana gacantaynu ka qabanaynaa. Siyaasiyiinta han kale oo dhami ha soo diyaar garoobaan, dhalinyaro inta han kale ha soo diyaar garoobaan. Inuu ninku dowladda wax kaa siiyo waxa ka horeysa xilalka mushahar kale ee xisbinimada in ardayda Garxajis wax laga siiyo oo bosishanada ay kala fadhiistaan, inay waxa weeye xilalka sare qabtaan, inay qurbaha qayb ka qabtaan, in qodobadeenna la saxeexo, baahiyaha deegaanadeedana iyagoo mucaarada wax laga sii qabto marka ay dhaqaalahoodu soo xarowdo ee ololaha iyo kambeynka la gelayo labada doorashaba. Marka dee waxa weeye wax walba sahankii baynu imika ku jirnaa, laakiin gal xareeda ayaynu ku furaynaa reerka insha Allahu tacaala. Gadaalna waan kasoo sheegaynaaye, u samray intaa soo dhawaada. Hadday dadku su-aalaha dhamaysteenna kuwa hoose su-aala dooniya, ahlan wasahlan.
Waay, kuwaas hoosena waa soo qabanaya, laakiinse commentiga waxaa kusoo qoraya macaaqi dowlad G36na waa la ridaya, mid kalena waa la soo saaraya.
Hana tuurina iska daaya.
Dadka G36 bay qaranka u haystaan macaaqi, bal intaa yaro fahansiinta.
Qaranka Waxaa la yidhaahdaa Jamhuuriyadda Somaliland. Shaksi Faysal Cali Waraabe hawadaynu ka saarnay, Gaboose hawadaynu ka saarnay, ina Buubaa iyo Daamur iyo kooxdiina hawadaynu ka saarnay, Cirana hawadaa laga saaraya. Nin waliba time buu leeyay, fursad baa la siiyaa, fursadiisu markay dhammaato wuu iska tegayaa. Dowladdu Garxajis maahe, waa dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. 5 sanaa maadhayd la siiyey. Habar Awal hawada lagama saarin, ee xukuumaddii Muuse hogaaminaya hawada laga saara. Fa qodobkaa fahma. Ina Ciro garxajisnimaduna ina Ciro maaha. Hadday garxajisnimo ina Ciro tahay, dee Liibaan oo samaystay baabay garxajisnimo noqon laydo. Taana Liibaanna maaha, waa beel, waa u dhalasho, waa walaaltinimo. Ciro dabadiina way jiraysaa. Taariikhda ina Ciro garxajisnimada waxba kuma darsan, inuu hanti ka dhaqdo mooyaane tacabuu ku leeyahay maba jiro. Liibaan iyo Cali Sanyare ayaa Ilaahay sababtaa uga dhiga, iyo dhalinyarada iyo shacbiga iyo maantida hareeraha qabatay. Su-aal kale.
Waay, ninkaa waxaan siinayaa bilaa magaca ugaa diriyo oo laga horeeya laba kaa.
Waar waa idin salaamayaa.
Ninkaa bilaa magaca bal iska sug abtiyo sadaamo iska sug.
Abti, bal way dheeraatay, waqtina maan hayne. Meel baan islaa
Waa bal iga baxa hadalka.
Sii daa, sii daa. Maya, sii dhex
Hadalka bal iga baxa. Waay, war caaqilka waan salaamaya iyo Nabiilba iyo asxaabta kor joogtiyo kuwa hoos joogaba. Niyow caaqil, maalin leefkaaga daawanayeyba waxaan maqlayay adoo ka hadlaya xeerka Berbera lagu xukumo. Markaa xeerkiiba fahmi waayaan, dhanaan u qaada garan waayey. Bal ma noo faahfaahin kartaa, ma noo sharxi kartaa xeerkaa Berbera lagu maamulo?
Ma xeerka cusub ee Ciro?
Haa, iyo hadduu xeer hore jirayba dee.
Dee mid waa kiina Cigaalo, kaasuu soo dhammaaday. Filin dhammaadana tigid looma goosto. Kan cusubina waxa weeye in ganacsato cusub oo Berbera la sameeyo, rarka gawaadhida ay wax ku yeeshaan, maadaama servicekii ay qabanayso dekada DP World ay Carab tahay, cashuurtiina Somaliland ay tahay oo dee iyadu miisaaniyadda qabanayso, adeegyadii ilaha dhaqaale ee kale Berbera ka yimaadeen qoysku la wareego, haamaha shidaalka inay gacanta ku qabtaan ee qaranku leeyahay, maaha kuwa privateka loo leeyahay, oo ay shidaal ka soo dejiyaan Eeraan.
In waqooyiga magaalada Berbera uu Cali Abakar dejiyo, sideedda nin ee dhaqaalaha dalka ugu sarreeya ganacsatada gacanta loo geliyo, in waxaweeye doorasho dambe Subeer waliyo dadka laga xoqdo, deetana waqooyiga magaalada Berbera la dego. Cabdiraxmaan wuxuu aaminsan yahay inay Habar Jeclo hiilkii ay Berbera u hiilisay sagaashamaadkii ay kusoo degtay, Habar Awalna magaaladii ay isku ballaarisay, magaaladuna u qaybsantay Habar Jeclo iyo Ciise Muuse. Sidaa daraaddeed jeer oo dhulka fuudhka la saaro Cali Abakar meel ka fadhiisto inuu dowladnimadiisa aanu keenin, waana sababta kaliftay inuu jufo gaara gurto, ciidamo caaglayaal uu sameeyo, dhaqaalihii u sameeyo, qandaraasyadii ku wareejiyo. Maantadana gawaadhidii Cali Abakar in la doonayo inay Berbere iyagu wax ka raraan, Wajaale ay qayb ku yeeshaan ganacsiga, iqtisaadka iyo cunaha lagu qabto ummadaha. Xeerka magaalada Berbera waxa weeye Maraykan baa soo degaya, in baarbano waaweyn la dhiso, xeebta intaasoo kilomitir dib looga soo durko, Habar Jecle iyo Ciise Muuse la kala durkiyo oo booska Habar Jecle ee Berbere ay ku lahayd ay la wareegaan Abakar Looge, in Ramaa halkaa uu ka caya Habar Jeclo, in cuqdad la dhex dhigo Habar Awal iyo Habar Jeclo Ciise Muuse ay hogaaminayaan, in waxaweeye bariishka isku xidha Habar Jeclo iyo Sacad Muuse, jeegaanta isku xidhayo Ciise Muuse iyo Ciise Muuse la buunbuuniyo, Ciise Muuse qofkii Habar Awal yidhaahdo inay sheekh ku xidhaan, Berbera inaan shirar Habar Awala lagu qaban karin, gobolka Saaxil lagu qaban karin, gawaadhida la wareegaan, dhulka iibkiisana iminka hoos loo wado oo qof kasta oo baahan oo Ciise Muuse dhulka laga iibsado, mid kastoo Habar Jecla laga iibsado, waqooyiga la qabto, dhulka xeebahana gaala Maraykanku maadaamuu soo socdo 20-ka taajiri Cali Abubakar uu Ciran samayn doono inay hudheelo waaweyn aakhirka ka dhisaan oo la yidhahdo dowladda u fasaxday, abaarmano iyo guryana laga dhigo. Marka waa organize white collar crime waxa loo yaqaano organized crime weyn oo magaalada Berbera kusoo socda. Waa kii maanta Suldaan Ayaan loo dhisay oo habeen iyo maalin ordayo, godob Habar Awal ka qaato, Muuse godob ka qaatay lahaa, kumaanaan dooran inaad Berbera dee taasi ka dhacdo. Dadku waa iyo isqanjiiri, waa adigoo kale qabyaaladu Cira wada ayaan la gubaysay. Deetana waa kii isla Ciise Muuse maanta u qaylinayay gawaadhidoodii. Gawaadhida Cira wadaana waa jufadiisa inay magaalada gebigeedaba iyadu la wareegto. Marka dee waa xaaraan lagu sugeeyey nijaas, maxaa ka soo baxaya xeerku waa ka.
Waayahay caaqil, waayahay caaqil, adiga ma kula tahay waxaa soo socda o dhan inay beesha Habar Awal gaar ahaan Ciise Muse yeelayaan?
Ciise Muuse waxaa gacanta lagaga qabtay Dalab, hebel Dalabow, odaygii la odhan jiray. Odayga waxaa la yidhi iqtisaadkaanu samaynayno qayb baanu Haa, hebel Dalabow, dee caaqilku saas u hadlaay.
Muuse Dalab ba sheegaysaa?
Dalabowga qandaraaska qayb baa laga siinayaa. Wasiiradan horgalayaasha iyaga waxaa la odhanayaa wixii habarwalnimo meesha ka wada innaga iswadana ee xidhxidha. Madax dhaqameedkana waa la laaluushayaa. Inta Cira dadka ku baabiya waa laaluushka. Anigu ma garan aqoonyahan iyo generation iyo group cusub oo qurbaha iyo dibadda oo isku xidhan oo gobolka ka abuurma, laakiin dadku intay sugayaan muxuu ahayey odayaasha political prostitutionka ama tribal prostitution ee ka dhilaysta deegaankooda. Dee anigu culamad kasta ha sito, wasiir kasta ha helo, hergolo iyo nin deegaankiisa ka dhilaysanayo baan u arkaa. Cabdiraxmaan dan qabiileedu deegaanka ka wataa, kuwa lagu adeeganayana waa qaar deegaankooda ka dhilaysanaya. Marka dad fara badan oo Ciise Muuse oo deegaankooda ka dhilaysanaya waa jiraan. Haddii taa lagu fahmay, dhalinyaradu ku fahamto, eeg 30 sano Garxajis waxaa ka dhilaysanayay dee horjoogayaal baa horjoogay. Ma aha inay dhalinyaradu kursiga weyday, inuu kursigu 30 sano naga raago dee waxaa laga dhilaysanayay deegaanka beesha.
Hadhameeye ka gal muurka.
Deegaanka beesha laga dhilaysanayay oo reerahaas
Suldaan, su-aal baan ku weydiin doonaa ee soo dhamee.
oo ummaddaa la kala qaybinayay. Oo ummaddaa la kala qaybinayay.
Waayo muurka horta inaad waa ku siinaya kuu keenaya hadalkee.
Oo ummaddaa la kala qaybinayay, munaafaqad baa lala waday. Marka 5 bilood horteed baan sheegay habeenkii aan jeelka ka soo baxeen xanaaqay xeerka Berbera wixiyey. Wallaahi oo bilaahi tallaahi meesha ugu weyn uu taargetka ku yihi boobo munaafaqadna dhex dhigo magaalada Berbera. Cabdiraxmaanna waa nin reer Berberaayo, way ku mudantay, waayo uu iska dhex waayey Berbera, Bakar loogana uu ka dhex waayey, waana qabyaaladiista fogaaday. Waa intaa xeerku.
Waay.
Nabiilow.
Cabdisamed bu waxaa idinka horeeya inankaa Sadaam uu tegayaa idinka horeeya. Sadaam baa idinka horeeya, yaroo dulqaadan kara Sadaam uu siida.
Wareega suldaanka Nabiilo ma weydiiyaan su-aal dee Nabiil?
Baligaada Caseero.
Ixtiraam.
Habta aad baa umahadsanta, caaqilkan aad baa u salaamay.
Kaas baa Burmado ku noqonay.
Maya, waad qaadan inaad reedamaynu yaacayna inankaasaa degayo badan.
Arrinka Buurmadow.
War anigu hal su-aal baan weydiinaya caaqilka.
Haa, ku soco.
Halka su-aalan weydiinaya waxa weeye in caaqil dee 14 sano xisbigan Wadan isaad ogeyd dhalinyar badan baa mustaqbal ka rajaynaysay.
Oo siyaasadda rabay maalin uun hadduu xisbigu guuleysto inay heer ka gaadhaan oo siyaasadda Somalilandna ka soo galaan. Hase ahaatee xilalkii ay ku sugayeene, iyadoon xitaa xilal muhiimaba loo magacaabin dhammaantood, intii ay ku sugayeenna waxaad arkaysay in maalin ka hor laga qaaday oo xilalkoodii la yidhi waa la tirtiray. Kelmadaasna waa xisbigii ugu horeeya isticmaala, xil baa la tirtiray. Dadkii waxay u badan yihiin dhalinyar bay u badan yihiin. Markaa bal waxaanu rabnaa in iyaga laftarkoodu markii hore sibay wax u arkayn, laakiin hadda wadadii saxnayd bay kusoo dhaceen. Waxa keliya aanu kaa rabnaa inaad hawada u mariso dhambaal dhiig joojina oo maaragtay tale iyo tusaalena aada hawada u mariso. Anigu intaasun baan aan rabay, maadaama oo dhalinyar badan oo dee xisbiga rajo ka lahayd.
Hogaanka ahayd.
Ha.
Dee annagu maanaan ahayn dadkii cadceedda tegey, dadkii dadka diiwaan geliyey. Dhalinyarada Garxajis waxay u shaqeeyeen si kayralxada. Dalladaha aan maalgelinayeen, hantidaydii aan anigu iibsaday aan ka iibinayay masallaha ee aan ku maalgelinayay dallada Han iyo Hiigsi, $20,000 ayaan jaga yaran leeyahay sii. Waa hal dallad, iska daa wax kale, shaqo kaloon qabtay iskaba daa. Because maxaan arkay? Waxaan arkayay siday wax u diiwaan gelinayaan dalladaha Burco, kuwa Ceerigaabo, kuwa Wasaba Wanaag, kuwa Hargeysa, kuwa Isxaaq. 87,000 oo cod oo istawiya ayay diiwaan geliyeen, oo habla leh, oo dhalinyaro leh, oo qurba joog leh. Yacni waxay u shaqeeyeen si kayr alxada. Taana dee annaga halkaa gaadhsiinay. Guusha gacanta maanta lagu hayo iyo kursigaa lagu fadhiyo kuwii dhaliyey weeye. Dadkaasi intay shaqaynayeen waxaa ka soo dhex baxay hoggaan from Sallaxley ilaa iyo Shidan ilaa iyo Aadan Waraabe. Shacbigaa degan ee Garxajis leaderaa ka soo baxay, rag iyo dumar bale. Qurbahana leader iyo hogaamiyayaal baa ka soo baxay, khibradii haya, taladii haya, tusaalihii haya, wax ku bartay, hogaanimadana iyagu isaga dhashay. Dadka hogaanka isaga dhashay horta marka hore xisbiga waabay ka niyad jabeen, albaabadaa laga xidha. Laakiin annagu waxaan u haynaa iyaga iyo hogaankoodiiba inay siyaasadoodii meelay ka dhistaan oo cusub. Waxaan u haynaa garabkii haweenka iyo dhalinyarada iyo odayaasha iyo madax dhaqameedka iyo dadka albaabada laga wada xidhay oo dhan. Waa dadkii guusha lagu gaadhay. Man laa yashkuri naasa laa yashkur illah. Qofkaan dadka u mahad celinna Ilaahay uma mahad celiyo. Ina Ciro waa abaallaawe, Ilaahayna ku kufriyey, dadkii dhisayna ku kufriyey guud ahaan Somaliland. Laakiin kuwa Garxajisaan taabto dadkaa. Markaa waxaan idin leeyahay, ha mooraal jabina, wax hal adayga siyaasadeed Liibaan ka barta. 12 sano ayaan soo fadhiyey. Maalintay qadhaadhay iyo maalinta laga yaaco iyo maalinta la dhaco waan sii shiidaal qaadanayay. 17-kii baa la dhaco, waan karaar qaato, idaacad baan furto, qaaq baan sii daayay. Ha nooraal jabina. Noloshu waxa weeye up and down. Ninkaan intaa garanayna dunida kuma noole, aakhira ha tago Ilaahay hortiisa. Up iyo down ma lahaa, janno iyo cadaab baa jirta, wax u dhexeeyaa ma jiro. Qofka ama saciiraa la gelinaya ama jannadaa la gelinaya, uu raaxaysanaya. Laakiin adduunyadu waxay leedahay maalin daran iyo maalin macaan, waxay leedahay experience. Waxaan oo dhanna waa lesson iyo casharo laga barto khibradda nololeed si mustaqbalkaaga dambe u saxmaan. Duni waa u daayartiin, siyaasadna waa u daayartiin. Waxaan idinku dhaaranayaa ninba ninku ka doqonsanaa inuu idin hortaagan yihi. Intii xiniyaha lahayd ee kartida lahayd ee wax ikhtiraacaysay, dadka maxaa lagu kala doortaa? One option baa lagu kala doortaa. Dadku waxay ku kala darajo sarreeyaan. Dad problemkii bay arkayaan, xalkiina way hayaan. Eeg, dadna problemkii oo qudhaatay arkayaan, maaha hogaamiyayaan, dhaliishii oo qudhaataa, laakiin xalkii ma hayaan. Hogaamiyeyaasha cusub een soo arkay waxaad odhan, waxaan weydiin jiray, waryaalaheed haye, halkaa iyo halkaas caaqil khaldan oo waaye, haddaan maalkaa bixiyo aa sheegteen $10,000 bay soo weydiin jireen, haddaan intaa dhiibo maxaa ku qabanaysaa? Problemkan jira maxaa ka qabanaysaa? Iyagii baa laga dhexelaya sidaa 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 sidaa. Way shaqaysa, way diiwaan geliyeen, albaabadaanu qaraacaynaa, kaasaanu tegaynaa, kaasaanu tegaynaa, waay 20,000 ooya.
Dallad walba 10, 15, 20, 30,000, 40,000 cash baan ku shubayay. Waxaa laga yaabaa qaaray halkan inay fadhiyaan ay markhaati furi karaan. Lacag cash aan ku shubayay oon Cirro ka soo qaadayna anigu personally aanu lahaa, oy garanayaan dhulkaan iibinayaan, odhanayay lacagtaa ka soo qaata, dhulkaasaan iibiye. Anigu aan beri hore iibsaday iyo markaan dambe baadhaha ka shaqaynayay. Qodobada maxaan dhiirigelinaynay? Waxaan dhiirigelinaynay inay leader iyo hoggaan yihiin. Hogaamiyeyaasha aan soo arkay iyo haweenka aan soo arkay waa critical thinking, dadka mufakiriinta ah ee u fikira problem ay arkeen xal in loo helo, waa critical thinking. Dadkuna isku wada mid maaha. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu leeyahy: "Ina fii khalqi samaawaati waalardi laayaatin liqowmin yubsiruun." Kuwa cirka iyo dhulka eegaya waxa loogu talagalay kuwa wax arkaya. Ilaahay ma cadaalad darro ku kacay oo indhoolayaashiibuu ka tegay? Maya. Liyubsiruun, kuwa wax arkaya waa kuwa critical thinkingka ah. Dadkuba indho waa wada leeyi. Indhoolahan laftiisa arkaya oo odhanaya: "Subxaanaka maa khalaqta haadaa baatilan faqinaa cadaaba annaar." Mu arag, laakiin aayaddii qur-aanka ayduu dhegaysanaya oo odhanaya: "Fi lbaxri amdaada wajacalna annahaara macaasha wajacalna alleyla libaasa wajacalna annahaara" ayaa lagu odhanaya. Marka de wixii buu markuu arko dhegihii buu ka maqlaya, deetana wuxuu odhanaya: "Subxaanaka maa khalaqta haadaa baatilan faqinaa cadaaba annaar." Ilaahu waxa dheeldheel umaad abuuranine, dee cadaabta naga badbaadi. Liqowmin yubsiruun. Marka dadkii aragga lahaa buu ku jiraa, aragga fogaanta dheer, aragtida criticalka dadka la yidhahdaa waa kuwa. Marka dadka hadda jooga iska daa waxay ikhtiraacaan, jamhuuriyaddii bay baabi'iyeen. Inta Garxajisa idin hor fadhidaa waa ninba ninku ka liitay. Qofkuna markuu liito dadka xiniyaha lagu baktiyaa, waxaa la yidhahdaa self esteem ayaa ka dhintaa. Marka dhallinyaradan activeka ahayd ee shaqaynaysay waa la diiday. Dad cusub in la keenaa laga doorbiday, qabiil kastoy Somaliland tahay. Dad cusub in la keeno, dad cusub in la keeno ayaa waxa weeye dee suurtagala. Marka waxa weeye jaha cusub baynu qaadaynaa, dariiqo cusub baynu qaadaynaa. Caqliga wuu idinku jiraa, xiniyihii wuu idinku jiraa, kartidii wuu idinku jiraa, dadaalka rag iyo dumar wuu idinku jiraa. Dalladihiini sidiinni ha u dhisnaadaan, una diyaar garooba inaad jaaniska cusub aa qaadanaysaan. Shalay haddii la kufay, beritole waa maalintii la kacayay. Shalay haddaa ku barateen in siyaasadda laysku guuro, beritole waa taa wax saxiixanayseen. Shalay haddaanay sax idiin noqonin, saa dambaa wanaagsan. Maalmihii wacnaa way soo socdaan. Liibaan intaa ka barta, ku soco.
Waay.
Su'aal baan weydiinayaa, su'aal baan weydiinayaa.
Raaba kaa soo horreeye.
Casir walaal, waan kaa soo horeeyey, ii dulqaado.
Kulligood bay iga soo wada horreeyeen inaad
Beeray isu daayo kuwa isku xigtaan bay.
Waa isku xignaa. Su'aal baan weydiinaya anigu xagga jacaylka weydiinayaa.
Ii dulqaado Casiro. Casiro, walaalo. Horta waxaan salaamayaa dhammaan dadka halka ku jira, si gaara odayga qolka leh Nabiila waan ku salaamayaa.
Kaa qaadashada siida siida.
Waxaan nahay rag odayaala tola halka isugu yimi. Liibaanna waan salaamayaa. Waxaan jecelahay marka meel isugu nimaadno, waxaan nahay dadka ka wada hadli kara waxa runta ah. Liibaan iminka wuxuu sheegay iyo wuxuu shalay sheegayay inay isku mid noqdaan baan rabaa. Aniga Garxajisa baan ahay. Shalay
Yaa Garxajis.
Nin Habar Yoonis Muuse Ismaaciil baan ahay.
Nabiilo.
Hadalkayga waxaan rabaa in lay daayo.
Aniga ii daa.
Laygu ixtiraamo. Isug Liibaan oo ku dhageystay dhegeyso.
Ku soco, ku soco.
Shalay tole waxaan doonaynay, haddaan Somaliland doonayno iyo haddaan doonayno qarannimo, waxayna hogaamiyey madaxweyneyaal badan uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cali.
Haye.
Ku xigay
Nin daktar dheer jeedinayaad ilaahta waqtina uma
Uu ku xigay maxaa Shigacigaal.
Eeg, haddii Haddii lagu yidhi dooda soo qasna waa halkeeda, su-aashaada toos u abbaar.
Uu ku xigay Daahir Riyaale. Anigu su'aal dee su'aal anigu ilan qof adigu ma tihid qof weyn oo bini aadan baa tahay, ana waa hadlay.
Soo qas baa la yidhi qolka ina dhaafa.
Ha waayo.
Fahmay caaqil, markii hore fahmay. Waa la socday, waa la socday. Waay, reer Daahirkeenu dhiibayna qolada hawsha bari siida reer Daahirow askarow.
Dooda ka duwaan layidhi, waxa waa la soo qabsadaa.
Waa Liibaan oo inaadan waxaan ku weydiinayaa ila su-aalihii iyo waxaan waa lagu maalinka maanta mayay dee Liibaan. Waa Liibaan, su-aal baan ku weydiinaya inaadan.
Haye.
Xaggii haddaa lagu yara daala ma taqaanaa xagga maalinka maanta siyaasadda, xagga jacaylka iyo heesaha, abweenkeebada ugu jeclayd Soomaali sameeya? Abweenkeebada ugu jeclayd Soomaali sameeya ama abwaan aad ugu jeclayd?
Ma ka sheekeynayna mise siyaasad baan ka
War maya, su-aal buu
Ii kaadi inaan.
Dee Nabiilo, maxaa qabtan meesha? Siyaasad baa ninkii la weydiin, nin meesha wax fadhina.
Siyaasadda baa ka yara baxaynaayo dee.
Jecel wax kale.
Ii kaadiya.
War horta aniga ii daaye barnaamijka, nin la duwan mehe, nin idaacad
Nin reer Daahiraan ahayn adeer, su-aal baa ku weydiiyey, waa xay.
War horta nabiga Jooji horta, dhammaan miid wada gala.
maalinka maanta isdhexyaaco.
War horta Liibaan 12 sano nin idaacaddaa dahaynaya weeye, nina maanta uga midtay weeye, nin mawduuca laga duwi kara maaha. Eeg, wax simbala oo fudud. Ninkani wuxuu dhahay Hadraawi baad ugu jeclayd, ka bax baan leh. Siyaasaddii nagu celiya anoo soo watay inaan sagaal kusoo yaacdaan, dee qasbay noqonaysa, waana wixii la doonayey. Markaa ninkani wuxuu yidhi abwaankeed ugu jeclayd waa Hadraawi, markaa inagu celiya siyaasaddii Somaliland, dooda waa xidhanta.
Bismillahi raxmaan. Nabiilow, su'aal ma weydiin karaa caaqilka, mujaahidka, siyaasiga? Su'aal ma weydiin karaa, insha Allahu tacaala?
Siida, siida.
Bismillahi raxmaan. Horta waa dhammaan waan islaama, si gaar gaar waxu salaama saaxiibkay Liibaan Alcadaal, aqoon-yahanka, caaqilka guud ee Somaliland. Waa nin saaxiibkay ah, abaal loo igu leeyahay, abaal loo igu leeyahay, abaal aad iyo aad. Markay halkii dheer baa soo wada marnay, sababta waxaan ka wada qaadanay maalintii Jaca Dolaal oo saaxiibka la xidhay. Mujaahid Dolaal waa raggii ii hiiliyey, isagay Gaxanuug iyo Baabulaahi ilan Dolaal. Lambarkiisii waa Liibanow, waa korneelkii kula hadlaya. Taas waa qodob. Qodob kale, aad iyo aad baa horta inaan ku salaamay. Waxaan ku leeyahay Allah ku xafido, Ilaahay ha ku dhowro. Dhibtaad u soo martay qarankan iyo magaranaysa xukuumadda hadda waddanka qabsatayna waa ku ogahay, maashaalla. Intaa ka baxo, intaas waa aaraar. Liibano, su-aashada ku suqday, insha Allahu tacaala, ma u malaynaysaa maadaama taagneed ilaa dowladii ugu horeysay labadii sano ee samey taagneed ilaa abtunow oo xukuumaddan aad u ahayd afhayeen, aad kursiga saartay, wasiirada ugu liita ee ugu xun, ugu doqonsan Somaliland dowr xukuumadeebaa iska lahayd iyaa hogaaminayay? Waa dowladan maanta aanu joogno oo aad gadheen ka hayd. Marka ma laga yaabaa xukuumadan, wasiiradan hadda maanta jiro, haddii wax uu bedelo odagan Cabdiraxmaan, madaxweynaha qaranka Somaliland, anuu afrikaadeen oo aan iga mulin afrikaadeen, haddii wax ka bedelo isaga xukuumaddiisu, bal halkee bay noo wadan, halkeyna gaadhsiinayaan? Ila wixii waa isla qabi oo beer qabobay iyo beer bisan. Bal arrinka bal iga qanci, ma xukuumaddiisaa jilcisan, ma gar ma
Jeegaantii hore ku weydiinayaa.
Waay, miid yar gala. Horta xukuumaddii ugu liidatay waa tan. Eeg, qof khibrad u leh oo shahaado u sita, dadku laba shay bay ku shaqo tagaan: waa khibrad, experience dunida lagu weydiinayo, how many years baad waxaan kasoo shaqaynaysa, iyo shahaado. Sacad Cali Shire nin dhaqaalaha oo aqoon-yahana ayuu ahaa. Hadduu Muuse Biixi u xushay wasaaradda maaliyadda oo Dahabshiilla practically ugala shaqeeyey, Londonna nin de waxa weeye ku nooloo aqoonteedii haya ayuu ahaa. Wasiirka maaliyadda ee maanta dee waa garanaysaa, duulistii hawada waa garanaysaa, Dahabshiil waxa iska keensaday Inaw Siciid, hebel kale waa garanaysaa. Marka liidashada waxaa keenaysa laba mid: mid hogaamiyaha wax hogaaminaya ee fulinta loo doortay ee ninka madaxweyne laydhaa ayaa dad xusha. Deetana dadkaasi waa dad iskaba maranoo dee isagaa waxaya oo markuu khamiista isugu yeedho ama gurigiisa isugu yeedho waxbuu sheegaya, sidaasaa lagu shaqaynaya buu odhanaya, xisbinimo, mabaadiida iyo ideologiga iyo mabaadiida. Madaxweynuhu isagu ma keensan, waa loo keensaday. Cadagude, Jaambiir, hebel, Buurmadow, aw Siciid, aw Dahabshiil, aw mucaarad, aw xisbi, aw balaayo, aw Caasho, aw hagbed, hafto, urur. Waa xukuumad Maradii kaarbashka ahayd ee la saari jiray dameerada oo kale laysku dardaray, wixii guri mara iskaga taalay laysku dawaareeyey weeye. Horta taasi waa qayb. Ninku hadduu fikirkiisa ku shubo aqoonyahayo, dee directionka uu socdana garanayo, de isagaa ku shubi kara, odhan kara dulisteeda saasaa loo qabanaya, maraha gudaha halkaasaa laga gelaya. Taasina waa direction. Maanta qodobka kale ee iyadana yaalla waxa weeye, dadka xilalka haya waa inay ama khibradii hayaan ama shahaadadii. Qof shaqadiisii khibrad ahaan ku haya ama shahaad ahaan ku hayaana maba jiro. Dunidana labadaba waa laysku weydiiya. Dadkuba shahaadadu kasoo wada baxaa lagu